Laki Xaaji Wacays, ilmo gurigoodii dowladda ay bixisay, nolosha ay ku noolaan lahaayeenna dowladda ay bixisay, walaa council tax laga bixiyey oo every damn things dowladda ay ka bixisay, oo lacagtii lagu xanaaneyn lahaa la bixiyey, inta waddankoodii iyo caafimaadkoodii laga qaaday, duur iyo howd iyo qodxo lagu daadiyey. Okay, habar islaantan Amxaarkay ka dhashay ku inkirtay, iyadiina gabadheeda tuurtay, soo garcatay gabadhaanayt. Ilaa hadda aabba lama haayo, soo ma ogid? Walaalna lama haayo, hooyalee la ogyahay oo ilmaha loo geeyey. Okay, Laki Xaaji Wacays, haddii aad inta taas ogolaato, gurigii ilmahaas dowladda ay ka bixinaysana laysku waso oo lagu raaxaysto oo lagu baashaalo, ilmahaasoo oynayo oo qandhan oo caafimaadkoodiioo free u ah laga inkiray, oo cunadoodiioo healthy ah laga inkiray, oo Ilaahay baasaboor sii Yurubiyaana, ilmaha xitaa British ma ah. Yaa hodan online maa lagu dhahay siil? Ani waxaan ku kasaa siil ku dhiigle. Ilmahaagii xitaa British citizen maha. Ilmahaaga waxay haystaan Swedish Brit, waxay haystaan citizen. They are not British citizen, Swedish citizen waa ilmahaaga. Waa haya documentigooda. Okay, and you know it. Waxay ay leeyihiin related dadka ay leeyihiin immigrationka Sweden aa soo diray. Marka haddii Laki Xaaji Wacaysay aad arrinteedan iyo dhuqdhuqdeedan iyo halagaa sheegadaan aad ku wadid, adiga oo abuse garaynayo oo doqontan ku taageerayo ilmaheedaas agoonta ah ee yatiinta ah inay abuse garayso, adaa miiska saarano. Meesha aan ka bilaabayna waa ogtahay. Warabulkacbana kabasha inaan kuu reebaynin, because kaalaxad baa tahay dhilo ah oo dhilo dhashay. Laki Xaaji Wacaysay, soo dhowow, soo wada bax. Aniga abaal cidaan u haya ma jirto ilaa cunuga maahane. Walaal, ha igu soo bixintee qofka iska daba hadlaayo. Laki Xaaji Wacays, weji kuuma haayo haddaad saqiirkaas yatiinka ee agoonta ah, okay, aad u nixi weysid. Anna weji kuuma haayo. Miiskaa saaran tahay. Every damn things about you na bannaankan keenaa. Wixii Laki Xaaji Wacays war iga haayow ii soo gudbiya. Inta aan hayaa laakiin kugu filan black and white. Carnaag ma tahay? Ilmahaasa lasoo xareeyo. Aroos dhig marka, nikaax ma dhigta. Beri social workerka anaa wacaayo, anaa waxa wacaayo ee maxaan ku dhahaa emergency child service oo child protection team anaa wacaayo. Every damn things anaa wacaayo eeridii ay degan tahay westiga. Okay, waxbana caasa waarid iyo siilka hooyadaha soo wacin yaakhay. War heedh u kaadiniyo cunuga agoonka ah xaq baa nugu leeyahay. Rasuulkaa ka dardaarmoo yiri ninka keliya ee maxaan ku dhahaa jannada ila fariisanaya agteeda waa ninka yatiinka u naxa. Yatiinkaasoo abtigay uu dhalay, yatiinkaasuu inta Soomaaliya intuu ka soo waday hooyadii dhalleed uu Yurub keenay, oo Yurub ay u provide garaysay caafimaad, maxaan ku dhahaa, cunto, guri, everything. Ay hooyadii dhasho dhilada ahayd intay qaaday say gus u hesha free eh ee intay qaaday ee qodxo ku daadisay. Naayaa, gabadhaada lugaheeda ma ku socon karto xitaa, difficult of walking ay qabtaa ha lagu yiri. Ongoing physiotherapy la siinayaa lagu yiri. You didn't care inay jiisoodo iyo inay xibnaheeda iyo murqaheedaasayta ay caafimaad helaan, xitaa kama aadan fikirin. Okay, wiilkayga maskiin waay aad tiri. No dileeyow qabaayaa lagu dhahay, because oday waa yeelaha 60 jirad wax ka dhashay. Hadalka xitaa wiilkaaga waa ku yaraa. Wiilkaaga xitaa ma ahayn perfect speaking. Okay, waa ururis. Intee geys meel adiga tii ku dhashay iyo kii ku dhalay ay kugu dayriyeen oo habar habeenlow qabta lagugu agtuuro waayeelo ayeeyada ay kugu soo korsatay ayaad maxay ahayd toole intaad baxday ayeeyadii oo dhimataa inta ka wareegataad habartii u dhiibtay ilmaha. Habartii aday ku korsan leed dee wanaagsan tahay. Ku soo celi ilmaha waddankooda. Haddaadan hayn karin, waxaa joogta lix cunug oo aabbahood dhalay oo kan ugu yar 23 sano uu jiro. Okay, oo kulligood pilot to professional to dhakhtar to engineer to lawyer to umulise ay yihiin to nurse. Ta ugu yara nurse eh oo jaamacaddii nurse hadda u fadhido. Okay, ku soo wareeji ilmaha. Way howdka u geyne? Because waa og tahay haddaa ilmahaas officially lagaala wareego, gurigaas ma sii jiraayo. Baasaboor Ethiopiana wadataa, visa Ingiriiska kuu saaran yahay. Okay, Britishkana ma qaadanaysid, waa og tahay.
Laakiin dowladda beenaad u sheegtay, fraud aad u sheegtay. Waxaa tiri, "Ilmihiyaan idin hayaa meeshaan, ilmihii aad igu siiseen permanentiga inaan ninkan kula noolaado. Ninka waa dhinta, laakiin waddanka weli waa idinkugu hayaa." Ceertoodii iyo dhaxalkoodiiad aroos ku dhigtoo haysaa. Naayaa, sideed cunuga kuu soo daadiyey, adigana labadaadi agoomanka ah daadisay. Laakiin labada agoomanka ah anay ila dhasheen, abtigayaa dhalay. Do you understand? Aniga ayaan bisaa kori karo. Kuwa abtigay dhalay iska dhaaf, walaalihiis iska dhaaf, everybody else iska dhaaf, aniga ayaana korinay. Igu soo wareeji. Hadda ka horna waa ku dhahay, markaad la tuugsanaysa, dhaaf abtigayga maydka eh, ha tuugsanin.
Ma hadla Gabadha.
Abaa u kaadi, ha la tuugsanin, ha la barya tegin aan ku dhahay. Faraha ka qaad abtigay, uurkeenna ha ka go'o, ilmihiisiyaa weli oynooyo, magaciisa dhulka ha la dhigo. Walaalay, ammaansi haddaad gaajoon tahay, reerka lacaguu leeyahay, ilmaha nagu soo wareeji ama waxaa rabtana weydii. Dhaxalkaagiyaa lagu tiri, waa aamusa, dhaqlaysaad bilowday, dukaanaad furatay, waxaad bulkaateelaad isku xirtay. Maanta nin maa keensatay? Aawo ilmihii guriga lahaa? Nayaa, ninaana ilmahaaga rabin adiga dakaa ma laha, because ilmaha maadan rabin awalba. Ballan waa British passportka inaan kaa dhaariyo, Hodanay. Laakiin Laka Xaaji Wacaysay, naag ma tahay? Runtaada anaa bannaanka keenaya. Kaalaxadii car naagtaasayta arooskeeda tagbal, ilmihii waddanka joogin. Ballan waa ilmahaasna in lasoo qaado. Meeshii saacan joogaana waa la ii soo diray videogooda, nolosha ay ku nool yihiin waa la ii soo diray. Laka Xaaji Wacaysay, haddaadan kor isu soo qaadin ood agoontaas ka nixin, waad hoogtay, because ilmaha ninkii kaa dhalaa inta kaa qaatay, Laki Xaaji Wacaysay, oo soo silciyey. Micnaheeda ma aha hooyo walbo ilmaheeda silcinayso inaad garab siiso. Adiga xoogaa lagaaga qaataa tiri. Waxay maanta ii caddaynaya, Laka Xaaji Wacays, ilmahaaga inaa adi soo daadis, okay, ood gus ka dooratay sida naagtan oo kaleeto. Sidee ugu support garaynaya cunugaaga? See ugu support garaynaya naag ilmaheeda daadiso agoona? Ilmaha laga hadlaya meeqay jiraan? 3 and 4 ay jiraan. Midna hadalkaa dhibaayo, dhakhtarkii uu offer gareeyay warqadihii GP-geeda. Haddaad aragtid, beerkaa ku xanuuna. Waxaa leeyahay cunuga speech therapista loo dirayaa 4 sano intuusan gaarin, because 4 sano waxaa loo diraa nursery. Anaga iskuulaadkeena sida Maraykanka iyo Yurubkooda kale ma nihin. 5 sano full time uu galayaa. Way ka jartay. Gabadha socodkaa dhibaaya, walkingkaa difficulty ku ahay, lugaha waxay ka ahayd ciriiri, ma soconin, way dhacdhacaysa, musclekeeda weak ahaa la dhahay. Physiotherapy la siinaa, ongoing physiotherapy la siinaa la dhahay.